Kulan wacan oo wanaagsan, asxaabta qaaliga, meel walba joogtaan, is walba noo daawanaysaan, kusoo dhawaada Suman Podcast. Waa anigoo ah saaxiibkiina Daraja iyo weliba
Anigoo ah Asad Faqdid. Maanta waxaa kawaanka noo saaran Jabra ka Jabra.
the one and only Ninka maalmahan beerka dadka jarooy.
Maya, waa international rufyaan. Shaqadii dumarka ee hayaan u hayaan isdhihi karaa kuso.
Farxada ay tahay. Horta farxada ay tahay, horta wax ka baqa mataqaanaa mikrofoonka inaan laq afkii u dheeriyaa, moogtahay.
Ilkaha.
Saacadana ma shaqeynayso, asxaabi la socdo.
Teeda kale Jabra Teeda kale Jabra wuxuu isticmaalaa maskax oo psychology ahaan, asaa iscaynaya, hadhow dadka macaynaya, moogtahay, asaa isku bilaaba, wuxuu leeyahay afkii huwan yahay, hadhow maluu mashquulina.
Oo saacadda cidda ogma jirta. Hadda
Horta farxada ay tahay nin anoo yar aan daawan jiray, Asad
Sax.
iya
Faqdiid, my friend, my brother, the one and only.
Sax. Aad iyo aad.
Asada soo dhowo walaalkey.
iya
Isku waxaana ahaydeen isku xaafad, right?
Yeah, ninka reer Farjan uu ahaa, ana reer Calanley ah, laakiin waa isnaqaanay.
exact. Maya, habarirtii soo dhowaan aan dhahay saaxiibkii Jabra soo dhowaan le horta.
Sax.
Saacadda horta cid ogeed ma jirto inaad isfashameen, ma garat, laakiin ya suu Deeq
Ma aan rabtaa ku dhintaa.
Aad iyo aad.
sheegana waa moogtahay, saa sheegto waa ninkan hadhow intii la dhihaa ilkahan dheerdheer maxaa waaye, wuxuu dhahaa ilkaha.
Ha ha.
Horta ana wax ka baqaa mataqaanaa, ana wax ka cabsanaa mataqaanaa, naag markaa guursado waxaan ka baqaa macalaa madaxeeda inaan leefo.
Eh.
Marka waxaan nin hadduu dhakhtar meesha iga daawanaa, waxaan dhihi lahaa dhakhtar iga
Eh.
Isoo gaar.
soo gaar, isoo gaar.
Midda kale, adii Mudumaala hal dabeecada ka simantiin.
Eh.
Mudumaala saaxiibka intaan ka salaamaa, halka dabeecada ka simantiin waxaa waa mataqaana Mudumaala asoo caloosha aa og tahay uu haddana maryo sii gelinaa. Sababta mataqaana wuxuu rabaa inuu dhaho alla maryuu geliyey, war maxaa caloosha waa iskugu samaysay.
Laakiin ma og tahay markii social media laga hadlo, Mudamala waa ninka dhalinyarta ugu foosha xun, mogta horta adiga.
Arrinkaas yaa ka hadal ku dhahday ka dhawo saaxiibka
Wallaahi. Okay, waayahay, barnaamijkeena gudagalaynaa.
Ala qari baa qaaday Asadoo.
Niyow horta Jabrow, hal maraa aa banaanka iskeentay markii ciyaaraha gobollada markay bilaabanaysay ilaa iyo hadda aada u talan garaynaysaa, macnaha hadalhayntaada socoto, sirtaasi naga dabagey.
Wallaahi sirtaas waxay tahay, horta TikTok mataqaana uu iska micno badan yahay.
Si fiican.
Marka aan waxaan qiimeeyey wixii maalinkaas socdo daily, waxaa waa daily talk aan u bixiyey mataqaana, ama talks aan u taqaana, Englishka waa too much aniga.
Sax. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
ya hay ku soco hay
Haga dhexgalin.
Marka saaxiib, aniga maalin walba waa fiiriyaa social mediaha.
Si fiican.
Qash dhalinyarta aan siin lahaa waxaa waaye wixii maalinkaas laga hadlay inaa ka hadashaan. Laga yaabaa inaa views fiican ku yeelato ku soo baxdo.
Okay. Markaas wixii talan garaynaya oo suuq ku jiro.
Wixii trend markaas inaa ka hadasho. Astaana la cay waa cay aniga. Maashamuuriga soo bax waa ku dhegay.
Sax.
Xaggeen ku haraa marka?
Meelna.
Okay, waagii ciyaaraha ay socdeen waxaa ahayd cusri dabada tin ku leh, sababtoo ah Jubbalandaa la degtay oo meesha ka soo jeeda ah.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Haddaa isku ogtahay cusrinimada, maxaa taageeraha nooga wareejin weyse?
Maxaa noo dhegtay?
Ni horta waa isku inaa ka wareejiyo waa isku dayey, laakiin waa niyadda isiin weyse maadaama meesha ku dhashay aan jeclahay dadka igu bushgari kasoo horjeeso.
Hay dadka kugu buushgaray
Anoo kasoo horjeesaday kulanka Hirshabelle iyo Hareyse. So niyaddana waa ku hayaa Jubbaland, laakiin Hirshabelle waxaa waaye waa ka aarsaday si wanaagsan, weliba waa xasuustaa umaleyna kulanka Galmudug finalka.
waxaa usoo raacday, haa, Galmudug waa usoo raacday,
Si fiican.
Galmudug aan usoo raacay.
tuuba tuuba usoo dhexmartay,
Yeah.
maasha Allah.
Jaanis aan ku gaadaya.
Sidoo kale markii Astaan aa ku dhegeysay, hal video aa kugu jira Astaan adoo ka hadlaysid cusrinimadaada, maxaa kugu kalifay inaa Astaan video iiga saara dhehda,
Dhibkayga too much asadoo kow dheh.
Hey.
Marka waxaa igu kalifay wallaahi maadaama asaan qalad ay sameeyeen oo niyo laga hadlaayay, aniga sidoo hore kuu sheegaya wix markaas laga hadlaay boonti boonti haddii maanta adi laga hadla, haddaa qalad samayso adi laga hadla, soo saaxiibkii ma tiid
Oo laga hadlaya markaas un. Ha, adi xumaan ma kaa ahan. Si fiican.
bointigan uu iiga kaa soo dhexgalo?
boontiisa dhac galo halkanoo kugu dhagaa.
Marka waxaan leenahay marka company weyn oo Astaan, adi qalad maysan kaa gelina, waxaan leedahay maadaama dadka oo dhan ay ku hadlayaan, adigana dhinacaaga ka qabso, mahana qalad maysan kaa gelin.
Viewska ku xisaabtan, viewskan ku xisaabtamaya.
Marka bointiga unbaa kaa soo dhexgalay, cadownimo aa u qabtay
Wow.
Ma
Astaan iyo waxaa ma jirta adiga
Ma lahan. Si fiican.
astaan bismillah, asxaab badan kule, wariye badan ku leeyahay, qoslaya nayarka halkaan ka salaamaya.
Aad iyo aad. Si fiican.
Ilma afla qowto,
ya
Ilmo.
ilma afla qowtaa lahaa.
yacni weriyaal waa noo afkay quutaan afka.
Aan afla qowto waxaa la wariyey afla qowto.
Okay, afliqoto, ha.
Haa,
Waa maahmaahyadeeda ka mid tahay.
Okay.
adaa keen
Afarta calaa calood cirku taagto culamo kugu yuusta yaa keenay.
Waa okay.
Dugsiile wax ugu diin daran damina dantiisa aqoon daal wax maal isku duqooba yaa keenay.
ya
Muwaalanta adi.
Waxaas gabay miyaa mise geeraar?
Anaka adoo laami socota af af u dhacay afarta horaa kaa daatay yaa keenay.
Okay.
Qabriga daqsan waaye wax kale lawaa yaa keenay. Inaa naga tagin wax la socotaa male adduunkee.
hay
War waxaan ninkan waa ay waxay
waxaan markaa sheegaysa intee jirna annaga?
Yah, ma TikTok maalin kasta ku sheega, waxaan maleynayaa inaa ftooyinka la wareejinaya inaa daawanaysa ila tahay.
Waayahay, barnaamijkaan usoo noqono.
Maalmahan dambe waxa magaalada haysto, weliba adiga 24 saac followgaada ku dhaafa Shumeeri, Shamuuri magac.
Shamko.
Shamuure, Shamuure.
Shamko. Shamko oo bixiyaane.
Shamko.
Fanax dheer.
Haye.
Saaxiibkalkana ka salaamaya Shamko.
Haye. Shamko.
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 Miiquu kugu dhaafay adi?
Shamko aan wuxuu igu dhaafay 18 saacadood, laakiin adiga wuxuu kugu dhaafay 3.
Ani abashayin, aniga abashayin.
Adi markuu saan TikTok u furinayo daqiiqad kuwa dadku dhaafaa ka badbaada.
Kugu dhaafay. Ani waxaa haystaa u malaynaa 82,000. Marka waxaa u malaynaa ani Saddex saaxiibiya.
Atriha waay. Saddex. Hadda Qeys Qasar wuxuu leeyahay, taqaana yaa soo gaarin. Qeys Qasar beri wuu ballansan yahay, beri Qeys Qasar waa la dhaafaya.
Dhaafiya. May, waa la dhaafay basa, may beri waa.
Beri waa Qeys Qasar, beri wuu ballansan yahay.
Shamko caadi ma ayah.
Shamko on the house waa wataa.
Waayahay.
Fanaxda dheer leh.
Waayahay.
Haye.
Ra'yigaas oo kale ama Shumeeri qof oo Ilaahay iskugu toosiyey waaye.
Shumeer ilaah iska wata.
Ha, oo ma aheen qof maanta u sameeye u sameeyey.
Sax.
Maxkamadaa liskaga baahday suu markhaati furo, maasha insha Allah uu ka baxay isagoo markaasi u baqaayo inuu dhib ka soo gaaro. Saas ay tahay shaqadiisa ama gaariguu watay laga qaaday si la sheegayo oo shaqadii laga racadeeyey.
Haa.
Soomaaliya u istaagtay. Soomaalida marka qof walbo luuq ku jiro ama lacag haysto ama dhalinyaro ahaado, haddii qof dhiban ay arkaan si rasmi ah u dhiban, haddii ayagoo qabiil u fiilinayna u istaagayaan.
Ugu istaaga.
Taas macnaheed waxaa waaye way is support gareeyaan. Maxaa diiday marka Shumeeri dadka follow u saari way joogaane Asfaqdid inay u saaraan? Maxaa diiday?
Ma Asfaqd hadda la gaarsiinaa.
Ya.
Caawa haddaa oyna anaga soo saddex qof sama nihin. Haddaa oyna haddaana Asfaqdid mataqaanaa waa followgaa dhintay inta qof horta Asad 80,000 abriga Kismaayo joog ilaa hadda waa haystaa. Waxay ila tahay Dadkii saaray, dadkii followgaa saaray.
Markaas waa la xiray.
Ninka wuxuu ahaa 200.
200 waa la xiray.
Dhegeyso, dhegeyso. Dadkii adigu soo follow garay mar hore dhintay, Asad mar hore dhintay.
Ay.
Marka horta nio Shamuurey.
Si fiican. Si fiican.
Horta TikTok si fudud uu kusoo galay, maasha Allah. Waana erey fiican oo kusoo caanbaxay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah, insha Allah.
Muuqaalkan, Maasha Allah, insha Allah.
Magaca iska sax. Ku celi. Maasha Allah.
Insha Allah.
Maxaa Cabdullaahi Cabdi
Laakiin soo caawa soo saddex nima nihin, soo caawa saddex nima nihin.
Aha.
Shamuure shaashada uu ka degaa maalmaha soo dhow, asoo la qarxiyo fanax dheer ma arki doonaa.
Yaa soo
Oo lasoo dhigaa oo soo qaawan.
Baabuuraa wadaayay, wallaahi bilaahi ma ogeen.
Maanta waxaan arkayay gabar dhahayso aada kuu jeclaa inay guursatana waa rabaa, ma arag?
Oo Shamuure meertaa.
Haa, fanaxda yartaa weliba.
War Shumeeri waa wataa horta aniga nin rag waa.
Asas qajaaba wallaahi aku dhaafeer ade.
Aabbo oo ciyaal haysto waa horta.
Ay,
Soomaalida meelay fiiriyaanay ka mid tahay. Ninka hadduu iskaabuliya wuu ka dugan yahay moogta markuu ciyaal haysto.
Maasha Allah.
Qofka markuu ciyaal haysto sideed, maasha Allah.
Maasha Allah. Sideed ilmo Waa u malaynaa.
Ergaas maasha Allah anaa wada anaa isli mataqaanaa asxaabta muuqaalka waxaa jirta meelaha soo dhigtay, maasha Allah ma iga daba dheheysid idinkana.
Alxamdulilah ma dhahna marka.
Ama tabaaraka Allah u booda, maasha Allah, ii wad ii wad.
Anyway, xaqiiqda waxay tahay limitkii like warnina xataa arkayay inuu akoonkiisa saaray mar uu kasoo hadlayo asxaabey uu dhahay akoonkiisa warningkan waxaa loo saaraa horta TikToka platformkiisa dadka Africa inta ugu yar wadamada oo Morocco kale, South Africa oo kale, wadamada adiga oo markaasi Maya, wadamo qaar waxaa jira ee indhaha ku haynin, laakiin Morocco iyo South Africa iyo indhaha ku hayaan, ma fahantay?
Iga qabto, iga qabto. Soomaaliya oo kale.
Marka dadka wadamadaas oo kale ka samaysta restriction area lahaa oo ma tixgeliyaanbo akoonka, waxaa u malaynayaba in oo wax lagu farsameynayo ama wax la jabsaday ama wax marka warning ay saaraan yaa tahay soo cadday camal, ma fahantay? Saas darteed odayga loo dhegnaay.
Marka yaa fariinta u diraa marka Shamuuran Ingiriis ma garanaa, Roron Ingiriis ma taqaanee, wala Shamuure waa dhacanya walaalkay.
Midda kale Shamuura hadda haddii lacala waaninkaas la dhaho soo caddee, baasboor ma laha umalaynaa, ID-na ma laha.
Waa loo sameynaa baasbar fanax dheer, waa loo boobsinaa isla subaxii.
Astaghfirullah.
Horta dhegeyso.
No, labadiina haddaa life gashin bes waay haddaa isku baasaysiine lifekiina iyo haddaa huntoona.
War ummadda wareerin ani iyo saaxiibka reer Kismaayood Asfaqdid waa isselna al
Okay, waayahay. Hadda ku hayaa marka maalin dhexdaas ada xataa waa lagu baashaalaya saddex mar oo akoonkaa hawda ka baxay.
Haye.
Is afgaran waani dhex mara adiga iyo saaxiibkeena Oscar.
Saaxiib Cusmaan Aftuub.
Cusmaan.
Aftuub halkana ka salaamaya.
Cusmaana is afgaran waani dhex maray, akoonkiyaa baxay, adigana wadooyinkaa martay oo akoonkii lagaa baangareeyey oo dacwaad dirsatay, waa laguu soo celiyey, haddana marka lagu baxay waa lagu soo sida caadigan waxaa ognahay TikToka hadduu afar mar ka badan uu baxo akoonkaasi in toos loo wada xirayo 30 maalin kadibna haddaa si fiican u dabageli weysidna inuu ataa gudaha TikToka laysii dhex tiraayo ataa saafarka.
Wuu soo ceshtay.
Horta aniga looyaradan leeyahay.
Yaa waay.
Magaceed?
Looyaradeeda halkana ka salaama Lowlo.
Laba
Oo lolo kasaa si fiican.
Lowlo halkana ka salaamaya.
Team Hudde iyo Miss Wall iyo islaantaas waa boqorad waay, ha, gabar aad u fiican waay.
Team Hudde waaye. Lowlo halkana ka salaamaya.
Ha, Soomaali waay.
Soomaali Waa ku jeclaa lolo.
Ya.
Maya, wuxuu ka wadaa Maya, jacaylka wuxuu ka wadaa
Jecela caadi ugu sheegay.
Ma kii saxdaan jeclaa aniga waa sheekaysanaa.
Yah. Ya waay.
Waxaa idinka dhexeeya.
Waxba loola qana gelinin.
Okay, programka haddaa usoo laaban ama kiinan aa ku jiraba, ana hadda kahor akoonaa liiga xiray. 200,000 aa haystay. Hal mar bisaa liiga xiray.
Si fiican.
Sanad miyaa kadibna saa uga daba orda, sanad kadibna macal.
Waa wada tireen.
Hadda Userka hadda ciwaan kalaa ku isticmaala, ciwaanka cusub hadda samaysaa ku isticmaala.
Saas waay. Okay.
Maxaa kalifa marka?
Okay, aan kuu sheego horta.
Ah.
TikToka sidiisaba qof maarkino markii wax lagaa xiro, dabagal rasmi oo kale, hadda ninkaa meesha joogo, lawyerka oo kale, dhankaas laga maro oo kale, waxaa jiro Gmailo iyo websiteyo iyo contactyaal oo information oo ciyow ay soo jawaabaan, laakiin report centerka badanaa waxaa qabto dad caadi oo agentyaal oo la shaqo geliyey oo iska arkaayo. Hadday rabaan way ka tagayaan, hadday rabaan way soo jawaabaan, laakiin kuwa lawyer iyo arrinta markay tahay, horaa lagaa soo jawaabaa, kiiskaagana waa la fiirinaa.
Agentiya saxana loo dhiibaa.
Yes, agentyaal saxanaa la fiirinaa.
Yeah, waraaqada waxay ii soo dirtay aniga form clear, xataa Ingiriis aqrin kara maaha, Ingiriis gaaleedka weynaa waay.
Sax. Alaabihii waaweynaa waa grammatical.
Reportka geliya tiri, Reportka
British English Allah.
Si fiican.
geli dira igu tiri, waa geliyey.
Sax.
4 hour kadib waa liisoo jawaabaa, wuu xiraa. 4 hour kadib waa liisoo jawaabaa, wuu xiraa. Marka dambe far iga qaaday.
Okay.
Halkana kaa salaama Cusmaan Aftuba mar kale.
Okay, horta sida sharci yaal waxaa waa horta TikTok waa platform oo mar dad uu u baahnaya jirtay oo qof walbo markaasi follow fiican ama daawasho fiican helo verified uu ku sharfi jiray.
Uu asi rabay.
Hadda laakiin asaa loo baahan yahay. Dad waxaa arkay fanaaniin waaweyn meel walbay kasoo jeedaan, ama Kenya ha ahaado ama meel kale ha ahaado, oo 10 milyan gaaro hataa ay ku sharfeenin. Hadda sharciyaasha hataa waxay kusoo dareen haddii websiteyada iyo telefishinada waaweyn ku wareysanin amaba Amazon iyo meelahaas lagu soo dhigin oo news.
Siduu Facebook ahaa jiray.
Yes, adiga markii adiga oo xogtaada meelahaas lasoo dhigo kadib, wuxuu kugu xujeynaa adigoo backgroundkaada ka sheekeynayo kaloo English ku hadlayo ama English subtitle saaran, marka qof caadi aad tahay in lagugu saaro. Haddii kalena waxaa u mari kartaa dowladda oo kale. Dowladda badanaa qof ay u xil saaraan oo qofkii madaxda waa laga been sheegi karaa moogtaa TikTok iyo Facebooka inuu pages-kooda oo verified gareeyo dadkaas. Soo marka badanaa marka Soomaalida ma fahansano ayagoo fanaan ah wixii rasmiga oo fanaaniinta ee dadka oo waaweynka ee maraan oo inay website qaar lagu soo qoro amaba meelaha qaar lasoo dhigo oo kale iyo tvda waaweyn oo kale, BBC oo kale hadda ku wareysato, BBC English sheegay hadda ku wareysato oo kale, verifiedkaada afka hore waaye, horaa lagaa siinaa, ma fahante? Oo followgaa iska fiican yahay, hataa 10,000 haysata xataa nimxab waa aragtaa umaleynaa tick aa la siiyey. Sababta loo siiyey mataqaanaa? Qoladan markii oo website waaweyn laguu soo qoro, dadka website lagu soo qoro, waxaa TikTok dad u shaqeeya, waxaa jira agent dad yaryariis oo u adeego way search gareyna qofkan lasoo qoro.
Oo Shiino Cule Laakiin BB akaa dhexgalay Shiino Cule, BBC aa wareysatee.
BBC English aa ku dhahay.
Okay, BBC English.
BBC walbaa ku ordaa.
Ah, qoladaas kuwa waaweyn. Soo marka xogtaa lasoo qaadaa.
Soomaalidan ku
Aadan Sabriyaar hadda inaa aadina.
Fiiri, arag xogtaada, magacaada Jabra.
BBC.
BBC markii oo websiteyadaas waaweynka laguu soo qoro, qolada u shaqeysa TikToka magacay soo qaadayaan, waxay soo gelinayaan TikTok. Haddaa TikTok qabtid, hadduu verified kuu saaran way kaa leexina, hadduu kuu saarneen oo adigan follow badan aa haysid, way kaa xiraayaan, underage ahaanay kaa xiraayaan. Waxay ku dhahayan isoo cadeeya, adoo og markaa samaynaysa inaad daaweyn ku samaysad, isoo cadeeya. Waxay kaa rabaan baasboor inaad u dirto. Haddaa u dirtid, tigta hore kaa saarayaan. Mi fahantay?
Taasaa beeneen. Aniga xalamay habeen hore waxa baasaboorkii age ka tigareeyey.
Soo maha?
Baasaboorkii age la tigareeyey, wax walba confirm.
Marka Waa inaa kuu maqan umalaynaya.
Soo maha? Okay.
Waa dib oo dambe qof aniga igu soo degdegi karin.
Yes, kow hore adi ma dhamaystirneen.
Wallahi waa Xalamay habeen hore aan diray.
Ha, kow hore ma dhamaystirneen. Hadda ma la xiri karo. Haddana teeda kale waxaa jirto markii adiga aad dareento attack ama report.
Looyarada fala furudaan qaba aniga.
Fiiri.
Lolo, baby.
Report markii lagu soo qaadanayo, sir kalaa jirto Soomaalida ogeen. Badanaa tikidaa la goostaa oo report centerka qof walba uu awoodaa. Wuxuu leeyahay qola blackmailing igu sameynayso, igu xujeysay lacag inay iga qaataan oo kale, ama akoonkaa kaa xireen ay dheheen. Waa kana reportka u dire. Intuu ticketkaas furan yahay, open uu yahay, qof kula wax walba haddii lasoo akhriyo, mi fahanti?
Cid kula hadla. Okay, programkan haddaa dib ugu soo laabano, saaxiibkii Jabraka Jabra, waxaa arkay inuu hayo shaqadii dumarka.
Si fiican. Jabra. Madax barar. Maya, waxaa ka wadaa.
Fiyaanimada.
Sax waa daa daa daa.
Ay.
Daa hala daa.
Waa saxaah, idaa.
Ay.
Idaa goorme ku dhalatay inuu shaqadan uu qabto ayagoo joogo weliba dadka iska lahaa? Weliba waxaa arkay Ya.
Oo dadka iska lahaa, adi kamid eh. Adi kamid eh.
War naga tag. Fiiri, weliba waxaa arkay mataqaanaa inuu ku sharfaayo, yani inuu soo casuumayo oo TikTok livekiis uu kusoo casuumayo dadka shaqada lahaa oo ay ka mid tahay Mustalifo.
Horta asida kaa jaahil saaro.
Haye.
Aniga waxyaalaha soo bandhigo badanaa dad qaarna fani uma arkaan, si qalada u arkaan. Ana waxaa soo bandhigo horta ana waxaa u arkaa fani, dad badanna asxaab badanna igu soo xirmeen.
Sax.
Hadda TikTok waxaa ku jiraa adi bil iyo bar si caadi ugu jiraa.
Way tahay funny aslan maasha.
Si fiican.
270,000 nin camal waa haystaa.
Maasha Allah.
Soo marka waxaa jirto horta TikTok badanaa waxa ugu badan isticmaalo dumar waay. Ana waxyaalaha qiimeeyo waxaasaa ka mid eh.
Okay.
Maanta ana haddaa isoo follow gareys, ana waxa kaa faa'iidaa ma lahan, laakiin dumarka ceel macaanaan ka helaa.
Haye.
Horta ereygaas aad u isticmaashaa, ceel macaan.
Ceel macaan.
Ha.
Gabdhaha marka waxa gabadha markay taaganta mataqaanaa.
Maya, hadda ma sheegaysiin marka.
Ma sheegayo, hama sister bebana ugu sheegaa.
Haye.
Haddaa gabarta madaxa hoose aad u arkay.
Okay.
Ma fahantay hadda?
Gabdhuhu ka mid ah fahma asaga.
Qaybtaas waa la jiraa. Haye.
Waa la jaraa kulaha.
Wax la jaraa walaa views waay.
Haye. Haye. Haye.
Okay.
Marka saaxiib, waxaa badanaa aan sameyn aan waxaa waye stand up comedian mi ani ila dhaha amalaynayayo sida waa aragtay.
Stand up comedy, stand up comedy.
Yeah, stand up comedy waa aragtay, sida qof Donald Trump dhadhaajinayo camal, sida qof qof dhadhaajinayo. Marka Soomaali qof ugu horreeya sameeya ahay. Dad qaarna igu dhaliilaan, dad qaarna igu amaanaan. I love you kuwa amaanaan.
Okay, kuwa kugu dhaliila maxay dhahaan marka?
Khaniis waaye, hebelo waaye, shaqada dumarku haaya, waxaas dumar maaha, waxa waa social media.
Ma isku ogtay marka arrimahaas?
Aniga ani isku
Ha. Goormaa yacni goormaa is dareentay inaa u badantay qaybtaas?
ani waxaa ani inaan ruufyaan ahay waxaa ogaaday hadalka ayuu qarin.
Okay.
Sugaa mar aniga inaan ruufyaan ahay waxaa ogaaday maalin waxaa dhacday wiilaa saaxiib nahay.
Haye.
Gabadhash aad isku jeclaayeen. Marka toomare soo wacday, marka meel maqaaxiyaa fadhinay, wuu ku dhageystay.
Haye.
Marka gabadha wayna isku ogad aniga wiilka inaan saaxiib nahay. Dhag anaa isoo wacday, waxaan ku yiri, "Dumaasha, maxaa qaldan?" Waxay igu tiri, "Maxamed makula joogaa?" Saan ku yiri, aniga asaa u dhihi, waxaan ku yiri, mataqaan hoo niyo Axmed la hadal. Saa markuu qabtana waxay tiri, "Dee baby, maxaa qaldan?" Marka ilaa haddana mataqaana furiinkaasna mataqaana qayb joogaan ka ahaa.
Oo waa isfureenba.
Way isqabeen, ha, way isfureen, anaana ka dambeeyaa.
Adaana ka dambeey.
Okay.
Farxada ii tahay.
Ya.
Okay.
Jooric loo jiifaano, jooric laa jiifaa, maxaa isdhahnay?
Okay, haye taliyo. Follow insight-kaaga TikTok analyze markii la tago. Follow insight waxaa la jiro genderkaaga.
Sax.
Ma female aa u badan, ma raga u badan mise dumar?
Ana dumar oo badan.
Boqolkii meeqa camal yihiin?
80% dumar waay.
Wow.
Dumarkaan jeclaa inaan la sheekaysta. An rag muxuu ii sheegaa?
20 bisaa rag ah.
Haa, run waaye, run waaye, run waaye.
20-aa rag ee niyo 20-kaasna adaa ka mid eh.
Ya. Haa, sax. 20-ka rag anaa. Okay,
Waa isqabatay.
ka waran marka inta hadda dumar ah isla xiriirtiin, maxaa isdhaafsatiin?
Aniga tiri wallaahi badanaa xiriir ma lihi.
Sax.
Waa nolosheedana private ii tahay oo qof aan la sheekaysta maantana ma jiro.
Oh.
Waa shaqaystaa, TikTokaas iska isticmaalaa.
Sax.
Nicnana wallaahi ni caawa la sheekaysta ma jiro. Saasaan happy ku ahay.
Masha Allah.
Ani waxaa rabaa qofkaan la sheekaysana, waxaa rabaa 3 bilood marka ugu badanta inaan sheekaysano qofkaas aan aqal galno sida diinta.
Okay, lacala haddee
Wow.
maasha Allah. Okay, qofkaas lacala haddaa mustaqbal gashiin, ma jeclaan lahayd qofkaas inaad social media soo dhex dhigto?
May.
Okay.
Sabab maxaa ku sababeynaysaa inaad soo dhex
Nin inaagtiis isdaba ordaa ceeb waaye.
Haye.
Okay.
Hadhow lacala haddii hal dalaaq iga dhacdo soo fadhiista ka waran. Biriquu ahaa, biriquu ahaa, hebeluu ahaa, matooda warba waaye.
Qof caana ma guursa lahayd? Qof caan ah, gabar caan ah ma guursa lahayd?
Gabar caan may.
Iska ilaalin lahayd marka.
Kama wehelo wallaahi. May.
Okay. Barnaamijkeena sii wadaneynaa. Qof caan ma guursan lahayn. Luuley.
Lo.
Luzina. Magaca maxaa u qarqarinaysid?
Lule, lo, Luzina. Waa wareejin magacay.
Ha. Waxaan rabaa
Ay, qofka loo socdo waa.
since you are asxaabtaada ka mid tahay.
Ha.
Laakiin markii la fiiriyo dad aad isku jecel, isku dhimanaya kale.
Waa isku soo bixi jirtiinba.
Sababtoo tahay saaxiibkii xataa ayada darteeda beerka ugu garaacdaa.
Waxyaala badanaa qarxinaya caawa soco.
Ya, yuu garaac.
Saaxiibkii xataa maalin kasta beerka ayada darteeda ugu garaacdaa, kashka dhiyaha u laabtaa.
Riisaga ma kuu sheegaa?
Ha.
Horta ani Luzina first one waa ka helay.
Haye.
Beriga ani intaa caan ka ahayn aan ka helay.
Si fiican.
Maadaama ayada caan ay tahay, ana caan ahayn, wax isdhaha isku qabsada.
Si fiican.
Tartiib ah noloshadan caadi ku ahaato. Marka Luzina hal muuqaalaa ka sameeyey maalinkaas, wuu ii qarxay muuqaalkii, mid kale uu qarxay, mid kale uu qarxay, ilaa iyo adi waa muuqaalada marka aad igu qarxeen.
Si fiican.
Dadku waan isku bartay Luzina had markay xanuunsanaysa bas aa walaa lambarkeeda kale helnay, contact kala helnay, aa wareystay, laakiin sida kale iskuma naqaanin. Kashka sababtaa ku cayna waxay tahay Luzina waxay ugu tiri, "Cabdullah, kashka la sheekaysta."
Afkiisaa weyn.
Wax ma qarinaa Luzina ani.
Haye.
Luley waxay tiri, "Kashkaan jeclaa ani, Jibriil xariir naga dhexeeyo." Beerka ugu istaaga maalinkaasna.
Horta kashka ma jeclaa karto. Waa adee iskaga kaa kaftaminaysa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo guriga Ilaah nabad iguma geeyo.
May, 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 waa run, arrimo family waaye, inaan galna ma ahan.
Maya, feri. Maya, kashkaan rabaa inaan galo kashka.
Sida may may amay walaa soo dhig wallaahi.
Ha, waxaa ka dhexeeya.
Ani kashkaan u socdaa.
Haye.
Haye.
Kashka ma jeclaa karto. Sababtan kuu sheegaa.
Wallaahi haye.
Hee.
Kashka waa qof aad u foolxun hadda muddo yaa foolxun dhees ma kaa yeelin.
Afka too much baa leedahay.
Kashka waraa war markuu
Saaxiibkii maa jafaysa ma jooge, qofkii maqan anaa matalaya, igala gala, dhiga kaas, dhiga dhiga.
eri markuu qoslayo xataa muu dhaho war af wuxuu ii kala taagay weliba waraa bishimihiisa ilana xataa way weyn yihiin, sababtoo ah bishimahaas aa ka dhex arkaysa afkaas weyn, bishima yar yar may noqon karaan.
Allah dheere. Aluusina dhiba qabta anaga maha.
Ya haddaama dhehaysa aniga qofka waa liqa wejigiisa iyo
Ana waxaa jecla ah goor mataqaanaa weji kinini le, waxaa rabaa wejiga macalaatama inaa dhunkado hal mar.
Wow, ah, mala
Too much oo afka.
Ha ya.
Afka too much.
Ay.
Waayahay, waxaa u baahanahay markaa barnaamijkan aan bilowday aniga, maadaama mediaha aan ku jirno aniga oo dhan, oo waxaan dhihi karnaa dad waxa u samaysa controversial ama hadalhayn amaba in lagu daabto waxaan adiga ma like, sidii la ogyahaybo nin ragaa tahay oo dadku u dhibtid iyo indhahoo dhan si adiga kugu qabtaan, saa is leeyahay, mise wax ka duwanaa jiro?
Ya.
Waa un sidaas.
Waa saa sheegto in aad wax tiranigareynaya markaas taagan inaan ka hadalno.
Markaas hadda caawa hadduu adi dhib ku qabsado, caawa haddii adu dhib ku qabsado, dhagaha kusoo laaba ani.
Si fiican. Ha. Waa isoo dheeha isoo laabe. Wow, that's good.
Iyo qofka dulmanna waa jecla anaa u hiiliyo.
Wow.
Marmarka qaarna qofka dulman waa jecla inaa ku tunto.
Sax.
Naftirkiisa.
Naftirkiisa fiisan ka raadinaya.
Shashka ka waran Shimuru?
Ya Shumure fanax dheer wallah waa laandheere wuu idhaafe.
Ah.
Ya.
Shumure oo soo noqdana waa arki doonaa.
Adoo arkaayo ku dhaaf.
Asoo la qarxi ceebtiis la wareejinaa waa arkay Shumure. Ah,
Okay, maadaama waxyaalo badan lagugu dhaliilo saa haddaa sheegaysay shaqada dumarka haysaa gacan bidix maa waxaas, maadaama lagugu xaxantay xoogaa, marmar ma isku aragtay markaa soconaysid inaa gacanta saas yara dhahd?
Aniga walciyaadu billah wadaas fadida caayin habalaya wejiga dhuuban aamud qoryo meel la dhigay.
Fiiri. Okay.
Wado ii soo marolaaya asada faqdid asada.
Mar waxaa jirta niyo aan kaa dhex galo. Dhalinyaro mediaha ku jirto oo ayagana asxaab aan haysaa, idinka asxaab unaha oo kale, team Malaysia aad maalmo aad jafaysa
Koko bule.
iyo kulli dhammaan hal aagata cumeero ayadoo ha qaldana maalmahaasna showgaa soo gala miya? Hadda wixii show soo gala caadi waay aniga.
May show soo galay ee dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa, laakiin bariiskaada ciidana iska dhaaf.
Okay. He.
YouTube-ka YouTube inay markaa YouTube daawanaysa mataqaanaa Gmailka iska delete garay, Gmail la'aan daawo qofka. Taladaas ku siin lahaa.
He, aniga YouTube miliyo.
Ama waa taladaas waa ama ku sii sheegay afeefan dhigtay moogtahay.
Okay, waa ciideynaa dhahday. Okay.
Wax ma helaan miyaa dadkaas?
Ma haddii Gmailka iska delete gareyso oo qofka daawato, lacag ma helayo qofka.
Ha. Miya xaysiinaa soo fuule, muhiimadda xaysiinta waa Gmailka ma.
Halkaa ciyaaraan. Ma war macala xayeysiin maxaan kugu daawan ana bareefad ahaan aan kugu daawanaya aniga.
Horta ma ogtahay dadka Soomaali joogaan halka qof oo qof kunka qof waxaa laga rabaa inay $1 ka yar ee waayo waa kunka qof. Qofka Maraykan joogo, halka qof oo Maraykan joogona wax fiican waaye. Halka qof oo Maraykan joogo waxaa waaye adiga at least.
Way af Ingiriis ma ku hadalnaa, luuqadda ma baranaa sidaan si ma ahe waa wareernay.
Okay, su'aalan ku hayaa.
Ah, saas ay fiican.
May anaa su'aal may su'aalaan ku wareysanaa markaan de aniga de ugu cilmiyey moogta aniga.
Haye.
May xabaddan igu qaado.
Ah, markaa soo tuuran kartaa.
May asidoo su'aashaa ku weydiinaya waxay tahay maadaama nin dhalinyaro tahay oo social media dadkii dee nabara ka mid tahay, marka runta laga hadla dee waxa hadda ordaay iyo aniga wallahi ma garan jirin xilligaa ninkaan daawan jiray 2016kii,
Haye. Haye. Sax.
Si fiican.
long time ahayd biliga social
Xilli waxaa jirta
C1 aa wadatay.
yeah ha caan u ahayd.
Kismaayo dhan ani u ahaa role model.
Waa ognaa taas aniga waxa waye ma diidin qofka limintiis waa la siiyaa.
Ah.
Haye.
Si fiican.
Asidoo social media in badanaa ku jirtay. Markii xagga lacag cadad ahaan lacagta laga hadlaya social media, hadda camal adiga waxa ugu badan tahay Facebook aad ugu badan tahay. Marka imisaa ka samaysaa Facebook bishii? Bal asxaabta la socodsiiy adoo
Facebooka haddii laga hadlo, Facebook waa aaladda keliya oo laga sameeyo lacagaha ugu badan hadda xaaladan, hadda xilligan la taagan yahay.
Si fiican. Sax.
TikTok ma yahay? Waxaa laga yaabaa qof qof dee soo dhactooy inay hal mar wax ku soo dhacaan, soo ma?
Saxa.
Ama hal mar loo cumaamado wax saas camal. Laakiin Facebook wuxuu ka mid yahay aaladaha loogu lacag samays badan yahay. Lacagtii ugu badneed oo hal bil aa ka sameeyey waxaas dhihi karaa 9,000 oo dollar.
Hal bil.
Ha.
Hadda waqti xaadirka ina bishii lasoo dhaafaa ka war imisaa samaysa?
Waqtiyadan waa iska yaryarta, ma badno inaa sheega ma rabo, laakiin ma badno, ma garata.
Okay, waa ujeedaan asxaabe, 9,000 waa Facebook la isku cariiriyo.
Laakiin intii ugu badneedaan kuu sheegay. Ma sheegay marka?
Okay, waa yahay. Waa sii ha sii soo.
Okay, su-aashiisa ma sii daaya marka? Okay, waxaan arkaa inaa badanaa Markaa sheegaysid hal erey oo rufyaannimo ah, intaa imaatid tuuratid iska baxdid sii jeesid.
Haye. Haye.
Maxay tahay wax ku duugan waa meeshaas?
Inay jeesato erey oo bahalki.
Oo sidee yacni?
Yacni like tusaale ahaan waxaa dhahaysaa ceel macaan, waa jeesanaya, ma garata, waa iska baxaya xagga haddana kasoo laabanaya.
Haye.
Ama sawiraa meesha soo saarnay waa baxee.
Heblaaye iyo hebel maya dadkii joogo.
Horta akoonkaa maalmahan live muka arkin, maxaa khaldan?
Maalmaha live waxaa usoo geli waayna lifeka laga xiray.
Sax.
Waxaa dhacday anoo roora la saaran Bashiir Jaawi sawiradiisa background soo saartay asoo fool xun dee beri waa bayda iide ka beera bohoda ku dhalatay ka beer.
Kabe abtigaa jafine bise.
Waa laga xiray isbuuca laga balo kula bidaar weynaatay iyo baasdhe qofkaada moodo dhuxul meel la dhigay.
Aye markuu ka tag ka tag.
Bes bes, halkaas ku ekay saaxiibka Bashiir Jaawi, halkaana ka salaamana.
Fiiri, forget about the past aa la dhihi jiray, maogta? Arag wixii hore waa in lasoo dhaafto, wixii taagan laga hadla, maogta?
Shodhey waa ku jecelahay.
Hadda ninkan Akshay Kumar waa aragta umaleyna. Bashiir hadda waqti xaadirkan still waa u fadhisaa.
Bashiir xabad yar oo qurux badan hore oo maaraa la gaada, laakiin cambe fadhiyo doortay.
Hee. Yaa waaya ambaa fadhiyaa.
Okay, waxaa ku weydiinaa Bashiir, qof Bashiir Jaawi qoftiisa iyo qofta Omar yaa shidan?
Qofta Omar ka wada. Ha. Walciyaadu billaah. Roro, Roro on the house, wala qurux badana balaayada wejiga dheer leh. I love you, Roro.
Aye aye,
Wah, naagti la qabaa.
Ma Bashiir Jaawi isdagaalsan yihiin, moogtahay?
waa isku dhacsan yihiin.
Ha, haddaa fahmayso, come on baby.
Ma nagu soo xirta annaga laftirkeena, maa nagu soo xirta?
Yaa sirta kaa dabageysa caawa? Maya, asaga ma dhahay, ma arki maya laba rufiyaana isisha qoftoo kala heshee.
Manaal balaayada carabka la waa jecelahay eedana.
Manaal.
Qof carab la oo rufyaana maa hesh?
Ah, bismillah. Waa dadka waa hadda mataqaana Omar, Bashiir Jaawi iyo qoftiisa, qofta kale kulli isdagaalsan yihiin, moogta?
Ah.
Naagta isku dirtay yaa waay. Manaala isku dirtay dee.
Qoftaa maa ka dhex shaqeysa?
Manaal de ruufyaana soo ma ahayn.
Yaasiin ataa six
Horta Manaal mid Sacuudi joogta miya?
Ha, marka Manaala waxaa dhacday mataqaana maalin ayadoo live ku jirto aa loo sheergaray Jabra, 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 Jabra.
Yaasiin haliye ataa waa gash.
Si Omar u tagto waxay tiri nin baa ka hela Jabra la dhahay.
Sax,
Ala soo qabto, ala soo qabto, ala keena dee. Ay, aniga maxaa ku doortay? Ruufyaanimada ku doortay tiri aniga. Marka xaggaas iska jeclaanay.
rufyaannimada kugu qaadataba.
Ambali u dhaha walaahi nin laba rufiyaana sisho dhaha.
Omar wuxuu yidhi hambaliyo.
Maya, gabadhaas aan kaa dhex gala marka saaxiibta Manaal, ayada maa isku dirtay Yaasiin Haliyey iyo qoftii kale?
Ha ha.
Ya.
Yaasmiin maa laa gabadha kalena iyo Yaasiin Haliyey, ayada maa isku dirtay?
Yasmin ha. Ayada isku dirta ha. Nin waxay samaysay nin waxay ku samaysay mataqaana niyo live ay ka wacday.
Wayna u oys.
Nin waxay mataqaana kubka igu aaday.
Haye haye,
Dhaga kubka ku aadisay TikTok ay soo dhigtay.
yaa dhahay kubka igu aadi?
Nin waxaa dhehayso Manaal. Waxaa la dhahaa tan kale.
Arrintan haddaba waxaa waaye rufyaannimo waaye, dad waxba isku sii la socda ayay iigu celi.
Snap ay ka wacday.
Eh.
Aniga waxay tiri kubka ku niyo aniga ku aaday kubka dhagka duubtay.
Ma Yaasiinay ku dhahday kubka iigu aadi?
Maya.
Hee,
Manaala ah waxay leedahay qofta Yaasiin.
qofta Yaasiinay ku dhahday.
Ah, qofta Yaasiin Haliya lagu leeyahay mataqaana aniga kubkaada na tusay.
Waa marka way ku aadis, waana saaxiibo labada gabar.
Ah, kubkay ku aadisay waana saaxiib. Waa Yaasiin Haliya loo diray TikTok.
Marka kubkeeda maa yar macnaha.
Ma ku fiican leedahay maasha Allah. Laakiin ni Yaasiin wuxuu yiri naaq haawan aniga maadaama xajka joogo. Naaq haawan waa ka duceystuu dhahay. Naagtaa shukaansanaya waxaa u baahan inay tan cirib dadnaato.
Hadda gabaraaba loo diray marka waxaa loo gabar ayagoo qaawan is arki karaan, gabadha musqulaha isla galaan.
Way ka duubtay.
May live oo soo dhigtaa TikTok soo dhigta.
Aniga live soo dhigtay, waa soo duubtay, waa soo dhigtay Yaasiin Haliyana u dirtay.
Yaa qofka soo dhigay? Yaa waay?
Manaala soo dhigtay ruufiyaanada.
Hadda ma rufyaannimo rufyaanta soo dhigtay, ayada gabadha kale shaqo kuma laha, idinkaa soo dhiga rufyaaniintiina,
Ah, waa isla ogeen. Xataa waxaa haynaa Bashir Jaawi, xataa waxaa haynaa mataqaanaa waa naag shukaansanaa, xataa waa haynaa screenshot laga qaaday.
waa isla ogeen. Haye,
Waa soo dhigaynaa asana insha Allah.
marka waaba soo wadinba insha Allah,
Ah, marka isku noqdaan dee oo xiriirka fiicnaado dhexdoodaan dhigaynaa hadda meel kala tagaya.
maasha Allah.
Maxaa haynaa aniga? Ma arsaaqad kala haynaa aniga sidoo.
Hadda qorshaha maxaa yaa isku diri rabtaa?
Hadda qorshahayga wixii isqabo dhan.
Marka xaasaska in la
Wallaahi bilaa oo talaa ma guursana ilaa lakala tago.
Ya
Shan hadda saddexa maraya ilaa labada harta inaa buuxiyo.
saddexda yaa waay aa kala dirta hadda?
Saddexda horta laba waa bareefad.
Haye
Xabadna waxaa waaye waxaan isku diray in iftiin model indha wariiq.
haye,
Ani iftiin model ninkeeda isku soo noqdeen. Xabadda saddexaad taas iga filgarooday.
hadda waa ka xunta.
Xala ma seexan. Keliya ay xanuunaa.
Iftiin Model maanta caloosheeda inkirtay, waxay dhahday ana calooshaan mali.
Ata iftiin model maa taas.
Hee, yaa waay tii yaa waay?
Adiga waxaa sheegaysaa
Ne iftiin model yaa dhihina ku soo celi, ereyga ku soo celi. In isteelka xooshi aan dhehe. Ah, isteelka xooshi indha wariiq.
Haa, okay, Iftiin Model maanta caloosheeda inkirtay, ma aragtay maanta?
Horta iftiin model waa arka, waa la socda, aniga ada si gooni wada hadalnaa, laakiin iftiina wax ma qalin kari abaay.
Marka adigu feri.
Iftiina miisaana is saartay.
Sax,
Haye.
80 kiilo noqotay.
Yah.
80 kiilo noqotay.
haye,
Lafay leedahay anoo gabadha.
67.9 calooshay noqotay. Maxaa laf ah?
intaas caloosha waa lafahana 20.
Caloosha waay. Waa laf ma qabto, waa 15 meelahaas waa lafaha. Laf ma qabto. Hilibaa ka buuxiyay calool. Bilo kula calool weynaata dheh.
Waayahay.
Iftiin af dheer.
Marka adaa hadda ma u baahan tahay dad badan oo kula shaqeeyo?
Podcastii sharciga podcastii waan joogna moogta, qof kale inaan ka hadalno ma.
Waa laga hadlaaya,
Laakiin intaas waa la
Waa
waa laga hadla, waa loo baahanya ninkan shaqadiisa rufyaannimo leh oo
rufyaanay.
ruufyaanimada.
waa loo baahanya. Fiiri, ma u baahan tahay dad badan oo siraha kuu soo gudbiyo?
Waxaan u baahanahay horta Sweden hadda kadib ninkaan ay fadhiya Asad.
Haye.
Ninkaan wuxuu fadhiyaa qaybta Nairobi.
Haye.
Diina wuxuu ii fadhiyaa xagga Kismaayo, aagaasuu ii fadhiyaa. Marka howlaha way badan yihiin.
Marka arrimaha laguu soo gudbiyo hadda kadib waxaa waaye adigu wax aa qarinaysa waxaa rabtaa inaad dhahdo hebel iyo hebel iyo hebel saas
Si keliya u sheegay.
Aana Ilaahay Maxamed samee ku dhaartay, war la qalay ma garanayo. Life waxay ii soo ful Huda Amuun nin ishukaansan jireen.
waa sheegtay.
Waxaan ku iri Hudo ninka masdagaalsantay maa salaanteedaan ku dhahay. Nin ayagoo la kala dhacay.
Junior.
Jinni bari. Nin wax dhamaa salaantid. Maxaan ka naxaya ana marka Huda Amuun wanaagta akoonka ii soo jeestay TikTok.
Adiga waxaad taagantahay marka war la umba umbeeyo aad taagantahay.
Washka xaa ka roon. Ha.
Maasha Allah.
Wax la qarinayo Ilaahay abuurta ma lahan.
Insha Allah.
Supermarket.
Waayahay, dhankaas iyo rufyaannimada ka soo noqono, dhiirigelinta iyo dhalinyarada imaaneyna. Ninka dhalinyarada ah hadda TikTok furanayo oo rabo inuu magaca sameeyo, waddado u mari karaa?
Wallahi ana talama siiyaa.
Yah.
Ana talama siiyaa.
Haa.
Wallahi caanimo wax faa'iido leedahay ma lahan.
Si fiican.
Nolosha kaa soo xirmayso.
Waa ku warqabaa.
Banaankii wareegi jiray. Waa dhalinyaranimada kubadda ciyaari jiray. Meelo qaar aan la geli jirin, iska geli jiray, iska baashaali jiray, waqti qaadan jiray. Hadda wixii ma jiraan. Daraad anoo oo magaalada wareegaa sariflaan lacag ka sarifnaa, ninkaa lacagta ka sarifnaa muuqaal igu duwa TikTok uu soo dhigay.
Ya.
Wallahi billahi tallahi.
Mukaa dheeraay maxaasan mukaa duwa?
May tobanay ahaayeen marka waa dukaan weyn marka lacag ka sarifinayay. Markaan waa mid ay igu xaday kaamirada.
Marka adi arrintaas ma ka yar xumaata?
Okay.
Waa ka xumaadanay.
Haye, fariin maxaa u marinaya dadka oo saasoo kale ku gaadaya sharifla?
Warniyo caan yaa la noqonin, noloshaada barefada ku ahaato, laakiin nin kastoo dhalinyar niyo taladaas siin lahaa waxaa waaye shaqayso, noloshaada meel ka soo saar, nolol qurux badan dhiso, horena u
Horena u soco.
Waayahay.
socaa. Social media wax faa'iido u leeyahay malaha. Anoo 2 bilood ku jira caawanaya wallahi.
Okay.
Damacda le asidoo oo 10 sano ku jira ka waran.
100%. May way jiraan dhibaatooyin badan, way jiraan oo ay ka mid tahay qof inaa is aqoonin ama ku arka wax badan inuu iska ka maago.
Darbaxa ma kugu dhacda weligaa?
Maya.
Wallahi billahi tala darada igu dhacda ani.
Yah.
Wallahi darada igu dhacda jaamka.
Sabab?
Gaala sheeg waa kana kii rufiyaanka bab inta qoortiisay. Haddana waa xanaaqay, nin iga xoog weyn oo waa xanaaqay, haddana waa isdejiyey.
Sababta maada la dagaali karin.
Mala dagaalkan wax gabarna waa la socday, waa nin iga xoog weyn oo ahaa.
Dhulka in lagula galaa ka baqda
Teeda kale maaska la'aan maa socoti?
Maya, maaska ayaa watay.
Koofiyadna?
Maya, ma koofiyad ma wadan.
Ah, koofiyad iska qaadanta bil caafimaadkaada u runta.
Maya, waaba qaadanaya.
maadaama shaqo adag ku jirto. Shaqadan Allah kula garab galo.
Waayahay, waxaa dhihi karnaa Xaliyo fashion two aad tahay.
Sax.
Xaliyo opposite ku ahay gabdhaha, adiga gabdhihiyaa la jirtaaba oo aad support garaynaysaa oo entertainment siinay gabdhihii guriga ku daalinayay, like adiga musal ahaan ku imaanayaan, happy aa ka dhigaysaa, right?
Waxaa ku tusi karaa caawa, waxaa ku tusi karaa Islaamkii, waxaa ku tusi karaa 100 message ama 1000 message, waxaa ku tusi karaa ama TikTokgeyga Jabra live soo gal.
You see, they need you, way ku baahan
Waa ku tusi karaa
Maasha Allah.
entertainmentigaaga rabaan because
Ma entertainment
Jabra live soo
madadaalaa sameysaa maaha.
muhiim waay, muhiim.
Weliba waxaa u badan dadka qurba joogta iyo dadka reer Xamarka ayaa qurba joogta aad ugu badan.
Okay, qurba joogta
Gabdho badan oo qurba joog ma garan jirin.
inay nastaanay rabaan,
Maasha Allah, lacagtan igu soo badiya.
Ya, ii soo dira.
wax ma kusoo gaaraan. No, hey Jabro, sidee isku gale dhalinyarta iska daaya TikTok caanimo fiicna iyo lacagta iisoo dira.
Okay, maka
May caanimada way fiican tahay. Aniga marna way fiican tahay. Laakiin fiicnaashaheeda iyo xumaataheeda, xumaataheedaa badan.
Okay.
xumaatada badan. Okay, marmar ma dheeshaa game?
Xumaatadaa badan. Game oo TikToka ah aad u weyn.
Ha, ma ciyaartaa badanaa mise marmar?
Ha. Adiga hadda waxaa ciyaaraya muddo isbuuc camal aa ciyaaraya.
Haye, ka war marka gabdhaha ma u badan wax ku support gareynaya mise way jiraan?
Marka wallahi may gabdhaha u badan. Hadda waa afar libax camal ay ugu dhacday, gabaraa soo dirtay Kaafis Daawude dhahan "I love you baby."
Adi laakiin qof walba in la qabo in kala fiiri, "I love you baby" ka horeysa
Ma waa garanaya
Waa shaqa sirta ugu horeysa waayaba sirta ugu.
mise waxay kaa tahay adiga si walaaltinimo? Okay, waayahay, adiga arrimaha jaceylka galeena waana kusoo xireynaa barnaamijka.
Okay.
Haye.
Weli jecel ma soo martay?
Jecel waa soo marahaa, laakiin waa dhimatay gabadhi.
Haye. Bis ilaahu naxariisina ilaahu
Hay, marka maxaa u sabab ah?
Niyo ani problem aan qabaa. Niyo waxaan jeclahay mataqaanaa ma liibaanaan. Waxa tusaale ku eh hadda camal footballka waxaa taageeraa Tottenham. Weligoodna koob may qaadan.
Sax.
Luzina niyadda ka jeclaaday. Waxaa waaye waa xanuunkaas aad ku weynay gashay, Allah caafiyaan leeyahay walaashay.
Lugta. Abay.
Gabadhii first one aan jeclaadana waxaa waaye waa niyow yaa gabadh waa dhimatay.
Maxaa dilay gabadhaas?
Tiimkaa taageertidna waa laga yaraynaya.
Tiimka niyo aan dhan niyo
Maya, way dhici karaan, waa cusrinimada waay.
Okay, way jiraan.
Iyo cusubnimada.
Way jiraan, kii Qadar oo kale xataa saasuu ahaaye.
Cusrinimada dhib ma laha. Kii Qadar xataa oo feeriweynki adig kula midka ahaa.
Almaqrib xataa uu tahay.
Marka waddan walba hal qofaa u aasaas.
Ah.
Waddankeena alxamdulilah adaa u ah, qof kale ogama baqaya maanta. Fiiri, wuxuu ku weydiinaa gabadha maxay u dhimatay?
Niyow, gabadhi Ethiopian joogay, ni waa sheekeysanay 3 sana sheekeysanayna, anaa form one bartay, Ethiopia jaamacaddu aaday. So marka 2020 I think inay dhimataa rajeynaa, xilliyadaasay ahayd. Hadda waa is ilowsiiye.
Xanuunay u dhimatay miya?
Xanuun oo dhimatay, waa xanuusta lagu soo booda hal mar.
Jaceyl kale ma jiraa oo ku soo maray ama xanuun badan ama aad ka sheekiga aad dhigi kartid qofkaas waxaasa isla soo marnay?
Intaas may, ayada Jannatul Firdaus Allah geeyaan leeyahay, laakiin qof dambe oo aan la sheekaystay hadda xiriir aan leeyahay ilaa caawa caawa ana kula sheekaysanayo sida ma jirto. Waa ka
Maasha Allah.
It was deeply pain, like gudaha ka dareemaysaa.
marka xiriirkan waan ka cararaa. Haddoo ilo alxamdulilah.
Marka jaceylka ma la dhihi karaa waxaa u joojisay gabadhaas darteed, xoogaa boos aa uga qaad si aad gabdhaha Soomaaliya u baabi'inin de?
Because of qof u qalm ande afkayga ma afka ku baabiyey gabdhaha Soomaaliyeed hayos qarinine.
May
Ay ay.
Waxaa jirta qof ayada lamid weli ma helin. Ya, dhibaatada taas waay, laakiin markay timaado insha Allah. I wish af Ingiriiskana isku fiican nahay.
You wish.
Okay, hal waxaa dhahday lamaanayaasha isku dira. Maxaa Cabdixaafid iyo Xabsi weli u faraxsan yihiin? Madax ma isku gelisid?
Horta xaafid ma joogaa?
May, adi maa dire.
Yaa diray marka?
Yaa diray.
Taasaa ku filan miya?
Hay, qorshayaal kalena waa soo wadaa.
Waxaan wejiga hadday markaan muuqaal duubin noo xasuusta markaan dhahay xaafid markay tiri, anigoo ku yiri jecelkaada xaafid waa tii igu dhis mataqaana isdhaafi.
Ah. Ku celi adhees, ii dhaf, ii dhaf.
Ani iga dhaafay. There is something marka saaxiib.
Okay.
Ah, waxbaa ka shaqeysa.
Okay.
Waxbaan ka shaqeeyay ani.
Ah. Ninka inaan iska ilaalino waa anaga inaan iska
Ninkan waa loo baahan ninkan.
Isteelka xoshi ninkeeda isku diray, isteelka xoshi isku soo noqdeen hadde.
ilaalino. Hay. Laakiin waa isku soo laabteen.
Way ku fahmeen.
Ninkeeda cod isoo diray, ayadaa u diray.
Ya. Muxuu ku dhahay?
Ninka kuu soo diray.
Cod isoo diray, wallahi saaxiib caawni waa dumaashaa ka jaakiraya magaalada joogaa, naaga kalaa wataa, dhag waa ka duuba u diray ayada. Waxaan ku yiri baby ka waran isteelka ani adi.
Inaa lillahi. Waraa waxa horfiyaanimo way dhaaftee. Waa next level.
Waan soo gabagabeynaynaa barnaamijkeena.
Maya, shaqadaas ku soco, ku soco.
Okay, hal iyo labo marka dhalinyarada ku taawato ama ku taageerto maxaa leedahay?
Halkaan idinka salaamaya qof kastoo dhalinyaro Soomaalida ee taageero. Kolley taageero la'aan ma ahaana, waa noola qof noola ahay. Ni hooyadii baa i taageertaa deerte.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Annagaa ku taageernaba wax kale.
Marka ni waa idin salaamaya, guul iyo gobonimo, waa idin jecelahay, guuleysta meel kastaa joogtaan, cimrigana Allah idin dheereeyo.
Amiin, amiin. Waayahay, Asad noo soo xir.
Halkaasoo ku gabagabeynaynaa. Rufyaanka wax badan waa isla joognaa insha Allahu tacaala.
Ha. Waxyaabaha kale oo soo weydiin doona noo soo qora.
TikTokiisa ku xirmada, TikTokiisa insha Allahu tacaala ninkaa live iyo
Aad iyo aad. Shumeeri halee dabageeyo Shumeeri.
Kan Asad hadduu lifekan kusoo gaaro oo taageeraya ka mid tahay Asad Faqdiid, waxaa rabaa 100 ka orod.
Shumeerina halaga dabageeyo. Maya, aniga live aan isla fuuleenaabo, markaasaa 100 ka gaaraa.
Ah.
Ka badanaa gaaraysaa wallahi.
Ka badan, ka badan.
Asad one of the legends uu ka mid ahaa aad taageeri jirta maay.
Legend ya war waxaan oo yaraa daawan jir balaayada ilkaha yarar leh.
Inaa lilah. Waraa halka qof baa arkay inuu iga garyar yahay.
Heesihiisa adi horta teeda kale waa hilmaamay.
Ere
Barnaamijka weli wuu noo socdaa. Fanaan aa tahay, right? Maxaa marka dadka ugu qarsaa inaad fanaan tahay? Mise surprise aa u dhiirtaa?
Wallahi saaxiib, wallahi surprise aniga maadaama hadda Asad meeshaan joogo,
wuxuu rabaa markii
Ha.
waa Asad anaa ka codsaday inaan hees wada qaadno.
Okay, qarada maskan waa isla qaadeenbo. Fanaanka weynaay.
Qarada marka waa isla qaadnay, adiga waa dhowr heesooda cusub buu ahaa ilaa album gaarayo. So 3 sano fanka waa ku jiraa.
maya, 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 ninkan fankiisa gooniyaan ka dhiganaa insha Allah, iyo barnaamijkiisa fanka gooniyaan ka dhiganaa.
Barnaamijkiisa ma. Okay, Asad heesihiis maxaa ka taqaanaa?
Imisaad i tiri iPhone IGAD adeegsato.
Hey, iPhone IGAD. Okay, adi ma ku soo gaari miya hablahii mareeg masbeen yara
Bay noqdeen midna la dego maryahay dhigtay.
dhigteen dhan.
Ay rufyaannimada anaa fiiri, rufyaannimada anaa kaaga horreeyay.
Waa ninkaan nin weyn waa wallahi billahi. Asad
Ay, peace, peace.
Gabdhihii Maraykan bas bay noqdeen, raggan ku diray.
malsii kale adaa kaa koobiyey.
Waa iga
Talent meesha isku jiro ay waa kaa xaday.
may hore u soco ku leenahay. Walaalkeen qaali, aadaan u salaameynaa Deeq Darajo, programkan quruxda badan uu mar walba wado.
Waa soo badinaynaa.
Ciwaankii horena waa idinku celcelinayna insha Allah. Ciwaanka hore ninkan wuu ka xirmay.
Hadda kanaa la kicinaa.
Somali muxuu ahaa?
Felix. Som Felix ama Somali Felix.
Somali Felix, Som Felix, Som
Somali Sam Felix.
Som Felix.
Felix.
Oh my God, wallahi magac fiican waaye.
Ha.
Halkaana insha Allahu tacaala aan rajeynaynaa inaad subscribe iyo buuqiisa iyo sharetiisa aad kicisiin. Ninkan waxay ku ogtihiin inuu mar walba idin soo gudbiyo dadka ugu macquulsan Oo aad tabaysiin, uguna saameynta badan
Madaxa loo bixiyo. ugu saameynta leh oo trend gareynaya markaas.
Shumuur hadduu Nairobi imaado
oo uu ka mid yahay
Ha,
xataa waa la keenaya.
taliyaha Shumeeri waa guriga meeshiisaa loogu tagaaba.
Shumeeri waa loo socdaa be, waa loo tagaa mar dhow Muqdisho aadayna.
Waa xirinaa Shamuur haddaan rabo, hadduu
Ha, ama iyaa kamid.
Ya.
diida xataa waa lacag dheer.
Waraa meel maqaaxi oo shaah lagu cabo aa lala fariisan rabaa Shumeeri, ilaa meel kale ma fariisanayo. Waa ninka keliya oo inta loo keenay keeg dhahay waxaan maxaa waay?
Oo Shiine Cule, Shiine Cule xala qacda ku yarta ma maqashay?
300 oo
Mataqaana waa caan dhalay weliga mi maqashay Shiine Cule suu yiri may wuxuu taqaanaa weliga meel makaa daawan anigu wuxuu mataqaa waa tukadaa bas uu dhahay.
Maku kasay. Maba daawado.
tus buu dhahay fanaanta waa hees ma dhegeystayaal.
Waa tukadaa ku aniga salaadaan jecla qacda ka yartay.
Maasha Allah, programkii nala dheeraan asxaabta waa fasaxeenaa.
Ah, bye bye.